Laba alif baa ta ABCD 123. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ray haddaa rabti inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saa camal haddaa rabtid, subscribe click ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay confession. Waa nii xiiso horta intaana bilaabin, ma ii xiisteen walaashiina? Waxaa waaye xoogaha hooyanimada guriga. Waxaa ka ahay hooyo, gabar, xaas, shaqaalo banaanka wixii isku tagtay, mafahanti? Marka maanta waxaan arkayba 20 iyo dhowr beri inaan wax soo saarin. Marka hadda maanta ay kuleel tahay aan go-aansaday kamerada inaan shito. Intaasoo beriyo jawiga fiicnaa maana shidan, maanta ii qabatay oo meel kasta laga dhididaayo. Challengena waxaa rabaa inaan sameeyo 10 beriya. Waxaa rabaa inaan isku dayo horay gadaal inaan YouTube wax kasoo geliyo, subaxdii soo geliyo, habeenka soo geliyo, macnaha 20 video aanay siiyo, because shaksiyadda aa ahayba waxay tahay ama waa inaan maqnaadaa ama waa in daashadaas aa ka muuqdaa. Wax udhexeeya maba aqaani. Nolosha dhan balance iyo malaha, balance in between waxaa dhahayo maba aqaaninba. Marka challengekaasna waxaan rajay doonaa in aan kasoo baxo. Adinkiinana liketa iyo commentka ay wadaan. Maybe markaan likeka iyo commentka iyo fluuska aa arko inaan anigana isjajafo. Tan kale arab inaan kabargareeyo waxay tahay, waxaan arkay youtubero badan oo wadankii aadayo oo raba in lasoo dhaweeyo. Qalalaasaa maalin dhaweed dhacay. Amiire markay wadankii tagtay, gabar Soomaaliyeed baa meel lagu xumeeyey. Meesha arono elboor muu ahaa ma restaurantu ahaa, arono ba. Meeshii laiskugu imaaday, Amiire ay imaatay, gabadhan lagu taataabtay, videona laga duubay. Alxamdulilah, geesiyaday ahayd, wejigeeday qarsatay. She tried her best anyways meesha inay kasoo fakato. Ragga Soomaaliyeed, ani jimcama kama wada dhigaayo, laakiin ragga rag xun baa ku jira, sida dumarkana dumar xun ugu jiraan. Laakiin waxaa ficnaa lahayd dowladaa leenahnay, wixii waa loo jeedaa, clip loo jeedo waaye. I don't understand why marka hadda videogan soo duubaayo, incidentskaas 2 days aa laga joogaa. How come wiilasha loo soo xiri la-ayaa? Because wiilasha already waa ujeednaa, wejiyaashooda waa la arkay. I'm sure qof qof wuu yaqaanaa, because Soomaalida dhan waxaan nahnay dad isku noqnoqdo, isguursado, cousin iyo abti iyo qabiilo iyo wax saas isku mushadoonyo isku ah aan nahnay. See loo la-yahay? See loo la-yahay? See cashir looga dhigi la-yahay? See, ma aragtay, dhalinyarada loo tusi la-yahay qalad haddaa ku dhaqaaqdo inqaab aa leedahay? Because hadda waxaa waaye dad waxaa arkay commentka kusoo qoraayo haddee soo baxda saan ha loo galo, ama dad Amiiro dembiga saarayo oo dhahayo ayadaa waxaan sababtay. Ayadaa ma sababin. Ayada waxay rabta dad jecel inay soo dhaweeyaan, farxad lala qaato. Xumaato meeshii way ka dhacday, laakiin xumaatada waxaa la rabaa in la xaliyo oo justice la helo. So I wish Amiira xataa in xoogga waxaa rabay inay saarto, inay dhahdo gabadha justice ha loo raadiyo. Dhalinyaradii waxaa kusoo badatay dad wada faqsi ah, dad oo kumasee kumasaaba iska dhex arkay heestaas kumasee kumasaa. Nin yar oo dhalinyaro ah oo la rabo maanta inuu ahaado iftiinkii wadanka, oday waayeeloo meel iska socdo cimaamada ku dhagaa, ama hooyo adeeg wadata adeega ka tafaa, just for views. Waa fahmi karaa in meesha wadanka baahi ka jirto, shaqa la-aan ay ka jirto, oo dhalinyaradan ay isdhahayaan kumasee kumasaadan aad duubaysid shilin yar ha kaa soo galo. Laakiin shilinka waxaa waaya sharaf inuu kugu soo galo. Inuu kugu soo galo ma aha waalid jidka iska socda inaad fuduulisid. Qof kaleeto celebrity ah waxaa arkay wiilal oo caan ah sida Bilaal Bulshaawi camal oo la aflagaadeynayo, booyada xaarka, booyada xaarka. This is bullying. Qofka aqoonta leh oo jaahilka ahayn wuu ogyahay qof haddaa ku tiraahdid waxyaalo xun hal mar waa la garta kaftan, laakiin kusoo celcelisiin, that's abuse. Wiilkaas kalsoonidiisaa rabtiin inaa maaragtay jibisiin. Waxaa rabtiin in uu noqdo qof maaragtay oo bulshada kasoo dhex muuqan, because hadda bulshadii kasoo dhex muuqdaa maaho. So iina u sameynaysiin, it's not nice. Waxa wax sameynayana waa dhalinyaro rabta inay views ku hesho. Viewska meel xun yuu niga gelin, viewska haniga galo meel wanaagsan. Maanta bakoorad adoo waayeel u qabanaysid haddaa iskasoo duubi lahayd kumase kumasaadaaba, waxa waa lagu ammaani lahaa, viewgaagana waa heli lahayd, soo ma? Laakiin kumase kumasaa waxaa rabtaa inaa Bilaal Bulshaawi iyo dadka oo dhalinyarada oo xoogoodii caan ku noqday oo meel iskaga soo saaray, waddan baaba-an ka keensaday, some sort of way ee money ku samaystaan, in aa bahdishaan gabar maskiina oo gabar daashada ka daawata rabto inay ay support gareyso, aragto real life ku aragto in sidii maaragtay cajiin xadaa camal aa googoobeysaan. Disgusting behavior. Waddankeenana waxaa waaya maaragtay, I don't know, meel buu ka habaaran yahay, because maanta hadduu ahaa lahaa dhalinyaro qabiil cays waa lasoo qaban lahaa. Aaway nimankii madaxweynaha heesta u samey jiray oo madaxweyne Sheekh Saan waa lasoo qabtay, waa la inqaabay?
Wiilashii oo gabadha cantoobinayo maan inqaabo. Haddana waxaa la yaaba dadka kaleeto oo dhahayaan, "Abaayo, ani ila soo xiriir." Maxay kaala soo xiriire oo maxaa rabtaa wejigeeda banaanka inaad soo dhigto? Gabar go-aansatay waxay tiri, "Hali cantuuga haddii la rabo abuse-kan waa ka dhex bixi doonaa, laakiin let me cover my face." Wejigeedii qarsatay, istiri dadkaa meelay kusoo dhigayaane is difaac is all her energy gelisay inay wejigeeda cover garaysa. Waxaa dhehe, "Let's meet." For what? For what? Haddee daacad niga tahay inaad gabadha support gareysaan, daacad niga tahay gabdhaha Soomaaliyeed inay wadankooda xoriyad ku socdaan, ma la dhihi karin gabadha way qaawan tahay, ayadaa isku keentay? Ma la dhihi karin meel xunay joogtay? Ma la dhihi karin habeenay wareegtay? Maalin cad meel bulsho ay joogto ayadoo xijaaban in la cantuugo is a sick behavior, is a very sick behavior. So dowladda ani waxaa ku baaqi lahaa iyo dadka social mediaha haysto oo raba Soomaaliya inay ka degaan, lasoo dhaweeyo sidii in dollar iyo diinaar ay ku helayaan, ka fikira dhalinyaradaas safetygooda. Tanna cashir ka dhigta, ku dadaala platformkiina ku isticmaala dowladdan inay soo saarto ways oo dadkan loola dhiitam gareeyo. Haddii waddanka aa ka degaysiin, aa rabtiin in lasoo dhaweeyo, please, dhacda dhacda hadda waa ujeedaan, ka hortaga, security keena, kala xira dumarka meel geeya, ragga meel geeya, sida diintana fartay aan ku dhaqmno. At least markaas haddii la kala fogeeyo, gabdhaheena dhibaatadaas ma soo gaarayso. Waxa dhibaatadaas keento waxaa nimankan xoog u sheeganaya iyo gabdhihii oo rabaan inay gabadhii walaashooda arkaan. So youtuberaha in dadkan safraayo, I don't know the reason loo rabo in, I don't get it. Elboor tagaa laiska siina, I don't get it wax laga faa'iido. But anyways, haddaa haadaas tegaysiin, dadka niisa cabtumaayo ka fikira safetygooda. Qalasta waa iska bixiyeen, oonaa bay qabtaba, meel kastana waan ka dhiidaday ba nimankaas in lasoo qabto waay. Wadankaas aniga dhib igu hayaa, sanad kasta waxaa dhaha waa tagaa, waxa u tagay inuu qabaa, because I think aniga balaanaaba hadda haystaaba, lacalla haddaa wadanka tago elboor horta waxaas aniga ugh, I cringe waayo. Laakiin waxaa sameyn lahaa xalfadaa gabdhaha u dhigi lahaa, dhihi lahaa, "Kaale isku imaada, aan waqti isla qaadano." Ayaga dhanna farta waxaa ka saaran lahaa, maaragtay, aroosaha markii la tago gift yar ma la siisiiyo gabdhaha? Gift waxaa usii lahaa pepper sprayga indhaha dadka looga shubo, ma aragteen, iyo mindida yariista qalinka camal eh dhag dheheyso. Mid kastoo ii imaato farta ka saari lahaa, dhihi lahaa, "Wax kale aan ii qaban kara ma lehe, kii saas gafuurka kuu fiiriyo ooga sii dabada ka geli, kii saas kuu fiiriyoba pepper spray dhac ku sii," at least some sort of defense. Qofka caanka markuu yahay, ani I don't think caanina ahay, ciyaalka xaafadaas ka ahay, laakiin qofka caanka ee caanimadaada in wax laga faa'iido waay. Waxa laga faa'iidayo marka waxay tahay dadka inaa justice u heshid, in aa platformkaaga si wanaagsan aa u isticmaashid, iyo inaad dadka wax fiican aa ku dhiirigeliso. Marka gabdhaha ku dhiirigeli, dabeecadda ay ka tegi rabtaba, laakiin vaselina marsanaa, 'cause why? I'm just a girl, I am just a girl. Qofkaanaa ku bilaabeynaa. Qofkaan wuxuu yidhi, "Confession, confession. Waxaan ahay shiiq weyn oo la yaqaano wadamaha Yurubta. Waxaan tala siiyaa dhalinyarada markaas soo kaceyso oo waxaan kala hadlaa in ay jidadka nolosha taalo ayna aadin. Laakiin confessionkeygu wuxuu yahay, aniga laftigeyga waxaan iska dhigaa in aan jidkii iska joojiyey, laakiin jidkii weli waan ku jiraa oo waxbaan geeska ku gadaa." Shiiqaa tahay, laakiin you sell drugs. Laakiin ilmaha waxaa ka waanaysaa in ayna drugs ka gedin. Beena ii sheegaysaa. Sababtaa been iigu sheegaysa waxay tahay, dadka jidka ku jiro mis yaqaanaan dhalinyarada waxa isla gado, area area isku yaqaanaan oo area area isku fiirsadaan. Marka ma inaa waxa gedid ama top dog aa tahay, minaha movieyaashaa fiirsana camal, ninka sare oo la aqoonin oo dadka dirsado, because haddaad tahay caadi jiibjaabka kuwa banaanka joogo, waxa shiiqii ma la arkaayo. Anyways, ilaah kusoo hanuuniyo. Qofkan kale wuxuu yidhi, "Confession, confession. Gabar baan cambaar iswada shukaansanaynay. Datekeenii koowaad waxaan aadnay annagoo 7 bilood telefoon ku wada hadleyno ilaa 8 bilood. Datekeenii ugu koowaad meel casho baan tagnay. Cashadii anagoo cuneyno bee masuur iga qaaday. Masuurkiina waxay ku hilmaamtay in ay kaamirada flashka ay dansato. Flashkii markuu igu dhacay aan kor u fiiriyey. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku iri, 'Sabab a aniga iga qaaday masuur?'
Waxay igu tiri, "Masuur waxaan kaaga qaaday asxaabteydaa rabay in aan ugu diro group chatka saan u weydiiyo feedback. Meeshaas baan ooga dhaqaaqay, lacagta xataa maana bixinin. Waxay ila noqotay naag rabto inay ogolaasho ka hesho asxaabteeda." Horta akhlaaq xumo waayo qof aada permission weydiisanin inaa masuur ka qaadato, akhlaaq xumo waayo. Laakiin sidaas dhaqsidaas inaa isku gediso oo ooga dhaqaaqdo oo xataa aan lacagta aada bixinin, xoolaha is a bit childish, ciyaalnimo, because at least qofkii haddii xataa waxa ay sameeyeen munaasib kugu ahaanin ama aadan ka helin ama disrespect aad dareentay, markasta waxaa la rabay gentlemannimadaada inaad sii wadato, lacagta bixiso, xataa halfkaaga bixiso, then tagto. Laakiin wax dhan ma bixinaa, gafuurkaa taaga waa baxa. Yeah. Confession, confession. Waxaan guursaday gabar TikToker famous ah oo ku noolaa jirtay Kenya oo hadda joogto Mareykanka. Waxay iisoo diri jirtay lacag, anigana nolol kale baan Kenya ku haystay, oo ayada waxaan u guursaday keliya oo ilaa hadda aan u qabaa in aan warqado ku helo oo dibadda ee i geyso aniga. Laakiin gabadhi aan jeclahay baan si hoos hooseeya ku qabaa ee ayada ogeyn, laakiin gabadhaas ciddeeda way ogyihiin oo si xalaala aan isku qabnaa. Adiga uguma horeysa, adina uguma dambeynaysid. Dad badanoo waxaa jiro, rag iyo dumarba, qurbaha joogo, xaajiyadooda ama xaajigooda biisho, qofkaasna nolol kaleeto ku nool yahay oona la ogeyn oo qaraabto. Naaga waxaa la arkay qaraabto, niman qaraabto. Ilaahay dadkaa soo hanuuniyo. Haddana aniga dadka hal ilaaba ku fiirinayo, because miila fiirsateen this series called The Polygamist? Jonasi, magacaas weliga waa xasuusnaa doona. Jonasi saas naagaha iskugu marooyo, dhaqdhaqdhaq, tan guurso, xaas labaad ka dhigo, tan ku qayaan, tan ku ah. Marka xataa hadda noloshaas oo qayaam qaayamada macala ajnabigaa baranooyo. Marka halis ilaaliyo ninkaasaa biilaysid, iska fiiri inaad kale ku tahay. Lacag baan waxaan u diraa xaaskayga reerkeeda oo joogo Soomaaliya. Markastoo aniga ee si xun ila dhaqanto ama isfahmwaa uu dhaco, waxaan go-aansadaa inaan reerkeeda lacag u dirin. Taas aniga hadda waxay ii noqotay wax aan ku kacsado oo aan ku dareemo control inaa ayada ku haysto, maadaama markay ayada i xumayso aan lacagta joojiyo, lacagtaasna ay u baahan yihiin familkeeda in ay ku noolaadaan oo ku survive gareeyaan. Sometimes xataa ayadoo ila murmin baa muranka aniga sameeya, saana lacagta reerka aan ugu dirin ee aniga ii bariso. This is why markasta maalin dhaweyd gabadhaa comment iisoo qortay, waa heli doontiin videoyaasheedii ugu dambeeyay, gadaal u raac. Waxay ku qortay, "Fartuun abaaya, su-aalaa ka weydiiyo, maxaa u shaqaysaa?" Qofka bil-aadanka markasta waxaa fiican haddii xataa aa haysateed qof wanaagsan oo ku maamulo oo baahidaada dhan kaafi karo, markasta adiga inaad tashato oo individual aa noqoto, because qofkaaga wuu kaa geeriyo karaa, wuu kaa jira karaa, ama bastard saan camal oo kugu noqon karaa. Marka waxaa fiican inaa adiga markaste some sort of back plan aa haysato. Ninka adigu ku biili karaa, laakiin ninka inuu reerkaaga biilo qaar culeys ay u arki karaan, qaar xaasnimadan ay u arki karaan. Soo ma fiicnaan lahayn hadda gabadhan uu dhahayo waa ku kacsadaa in aan basically abuse gareeyo oo reerkeeda aan gaajo ku dilo, haddii maanta ay haysan lahayd waxay ayada ciddeeda ku biilo karto? Soo markasta waxaan idin leeyahay, noloshiina routineka ay haysataan qofna ha u joojinina. Ama ha kuu fiicnaado ninka, ama naagta ha kuu fiicnaato, ama waalidka ha kuu fiicnaado, dadkan forever ma aha. Way kaa tagi karaan, way kaa dhiman karaan, way kaa jiri karaan. Always have your own routine, your own, ma aragtay, income, lacag adig kusoo gasho, lacag adiga, ma aragtay, aa maamulo kartid. Qof wax isii waa laga fiican yahay. Qofkii wax ku siinaayo maanta oo dhan, fiiri, let's say waxaa rabaa shaleemo inaa aado, waa lii biilaa, ninka lacag wuu isiiyaa, ba shaleemadaas wax inaan kusii daraa aa laga yaabaa inaan rabo inaan u noqdo, aa dhaho, oo 150-aa maanta isiisay, 20 ma igu dari kartaa? Because waxaasaa waa iskala weynaha. Ani tanaa kusoo gabagabeynaya. Waxay tiri, confessionkeyga waxaa waaye saaxiibteeda been bay igaga sheegtaa asxaabteeda kale. Waxay ku tiraahdaa waxaan ahay pick me, waxaan desperate u ahay nimanka attentionkooda, oo wax kasta waxaan u sameeyaa in uu nin ifiiriyo. Ma aqaano sababtay ayada ii nibcan tahay. Marar badanna waan kala hadlay, waxaan ku idhi, "Saaxiibahaaga kale ay igu xamanaysid iga daa, because hadalku way igu soo noqonayaa." Waxna may kasoo qaadin hadalkeyga, waa igu sii waday. Taasna waxay tustay saaxiibtinimadeena in ay qiimo ugu fadhinin aniga. Marka al ultima waxaan go-aansaday ayada inaan cashar baro. Casharkaasoo waxaan ogaa hooyadeed inay qaadato wax la leeyahay PIP.
Waana ogaa hooyadeed inay been sheegayso ayna jiraneyn. Marka waxaan sameeyey, dowladdan wacay, waan u sheegay in ay naagtaas been ay sheegayso oo jirada ay sheegayso ayna lahayn. Waa la dabagalay, ceertiina waa laga joojiyey, reerkiina waxaa lagu inqaabo hooyada intaasoo beri oo in ay magaalada hagaajisa ah. Qofkan waxaa waaye qof Ingiriiska joogo, because PIP waxaa waaye dadka curyaamiinta ama jirada waaweyn haysto aa la siiyaa see noloshooda u maareeyaan. Marka waxay dhahaysaa qofkan beenba waalidkeeda sheegaysay, way ogeed, beentiyaa ka shiftay, dowladda u sheegtay, maamadii sidaa wixii looga joojiyey, loo inqaabay. Hadda mis leedahay waa ka fiican tahay saaxiibta? Because saaxiibtaa waxaa ku dhibsanaysa waxay ahayd xumaantaada ama wax jiro ama yayna jirin bay kaaga faafinaysay asxaabteeda kaleeto. Waxay dhihaysay ninay u kulushahay, pick me waaye, wax kasta ninay u sameysaa, dhararara, qof xun inay tahay aa ii sheegtay saaxiibta. Adi marka hadda ma fiican tahay? Because adiba xumaanaa samaysay, waa iska aamusi kartay, dembigooda ayaga iska leh in maantay aa heerkaas adigaba gaarto. Anyways, yaa waxaas ii dirsada ani.